Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa daahfuray maantay sanduuq dhaqaale loogu aruurinayo gobolka Mudug, gaar ahaana degmooyinka iyo magaalo madaxda gobolka Mudug ee ka kooban yihiin. Waxaana munaasabadii lagu daafuraya lagu qabtay Hotel Unlay ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin xilal Puntland horey uga soo qabtay. Madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ugu horreynba daafuray sanduuqani dhaqaale loogu aruurinayo gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka, iyadoona maantay uu sheegay in la daafuray dhaqaalena la aruurin doono.
Waxaan rabaa marka in arrintan runtii muhiimadda ay leedahay la siiyo, maadaama uu tijaabo inoo yahay. Waxaan rabnaa in uusan kani uusan naga bashiishan oo uusan naga feelgaroobin. Haddii kan aan ku guulaysano, waxaa abuurmaysa marka isku dayasho inay timaado meelo badan oo kaleo Puntlandna aanu ka samayno. Maxaa marka faa'iidada waxa soo baxaya haddii dhaqaalo la aruuriyo? Yay faa'iido u tahay? Ma Gaalkacyo magaaladay u tahay? Ma gobolka Mudug bay u tahay? Ma Puntland bay u tahay? Ma Soomaaliya u tahay? Intaba waa u tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa soo bandhigay guddiga sanduuqani maamulaya iyo shuruudaha lagu soo doortay.
Waxaa lagu soo xulay shuruudaha soo socda: 1, ammaano; 2, wadaniyad; 3, aqoon; 4, waxqabad; 5, magac iyo xurmo.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran, oo ka mida guddiye madaxweynaha dowladda Puntland uu magacaabo Gaalkacyo ka shaqaynayay, ayaa soo dhoweeyey sanduuqani maanta, waxauna tilmaamay in waxyaabo badan uu ka qaban doono sanduuqani gobolka Mudug, amnigana uu ka qayb yahay.
Waxaan aada u bogaadinayaa sanduuqan maanta la dahfurayo oo runtii ka mid ahaa baahiyaha ugu waaweyn ee gobolkan ka jiray. Aan isleeyahay waxbuu ka daboolayaa, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd horumar iyo hadday noqon lahayd dhaqaale iyo dhinac kastaba. Marka waa bogaadinaynaa ka guddi ahaan. Waxaana leenahay waxay ka mid ahayd talooyinka aanu soo jeedinay haddaanu guddi ahayn in la abuuro sanduuq uga gaar ah oo gobolku leeyahay.
Daafurka sanduuqan dhaqaalaha loogu aruurinayo gobolka Mudug ayaa waxaa dadku ay sheegeen inay si aada u soo dhoweynayaan. Qaar ka mida ganacsatada oo ka hadlay munaasabaddana waxay tilmaameen in dhaqaale aruurinta ay mar walba diyaar ee u yihiin. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.